Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo qaraxyo waaweyn oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey xogta qaraxyada ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, iyadoo dabley hubaysan oo tiradooda aan la xaqiijinin ay gudaha u galeen maanta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Dadka qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho oo la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday taliyihii ciidanka booliiska ee degmada Hodan iyo weriye Maxamed Ciise Koonaa oo ka mid ahaa suxufiyiinta ka howlgasho magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, waxaa maanta qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo ku taalo isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, taasi oo weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Debley hubaysan oo tiradooda aan la xaqiijinin ayaa sidoo kale gudaha u galay xarunta wasaaradda, iyagoo oo halkaasi ay kula dagaalameen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerarada qaraxyada ayaa waxaa ku dhintay dad tira badan oo weli aan si rasmiya loo xaqiijinin tiradooda, iyadoo dhaawacyadana sidoo kale la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Wararka ayaa tilmaamaya in qaraxa labaad uu ku dhintay taliyihii booliiska ee degmada Hodan, Xuseen Cadceed, kaasi oo dhowaan laga soo bedelay degmada Wardhiigley, waxaana sidoo kale ku dhintay qaar ka mida ilaaladiisa. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey inay dhinteen weriye Maxamed Ciise Koonaa oo ka mid ahaa suxufiyiinta ka howlgasho magaalada Muqdisho, kana mid ahaa suxufiyiinta ugu caansan caasimadda. Sidoo kale weriye Cabdilqaadir Okey oo ka tirsanaa VOA ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa agagaarka xarunta, waxaana wasaaradda ay ku taalay meel aad u mashquul badan oo isgoys ah. Sidoo kale wararka waxay tilmaamayaan in wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdilqaadir, ku-xigeenkiisa iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda gebi ahaanba ay ka maqnaayeen xarunta wasaaradda waxbarashada xilligii weerarkaasi uu dhacayay. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda ayaa gaaray xarunta weerarka uu ka dhacay, waxaana weli sidoo kale halkaasi ka soconaya gurmad iyo dad halkaasi marayay xilliga qaraxa uu dhacayay oo la baadi goobayo. Sidoo kale isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa waxaa la geeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Dadka dhaawacyadooda halkaasi la geeyey ayaa waxaa ka mid ah dad shacab ah oo halkaasi iyaguna marayay xilliga qaraxa uu dhacayay iyo weliba dad uu saameeyey qaraxii labaad ee halkaasi ka dhacay. Qaraxii koowaad markii halkaasi uu ka dhacay ayaa dadkii tegey intooda badan waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen qaraxii labaad, iyadoo qaarkoodna ay ku geeriyoodeen oo uu ka mid yahay taliyihii ciidanka booliiska ee degmada Hodan, kaasi oo dhowaan xilkaasi lagu wareejiyey. Afhayeenka ciidanka booliiska Doodishe ayaa sheegay in weli uu soconayo tirakoobka khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho, islamar ahaantaasina wasaaradda ay gadaal dambe kala soo wadaagi doonaan wixii macluumaada ay hayaan. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay inay ka mid yihiin dadka dhibaatada ay soo gaartay hooyooyin, iyadoo oo warbaahinada ay ka muuqanayeen xilliyadii lasoo dhaafay muuqaal laga soo duubay gabar yar oo hooyadeeda qaraxa ay ku geeriyootay, iyadoo ciidamada Haramcad ay soo duubeen muuqaalkaasi si eheladeeda loo gaarsiiyo, maadaama hooyadii dhashay qaraxaasi ay maanta ku geeriyootay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 29-kii bishii Oktoobar 2022, abbaara 8 saac iyo 10 duhurnimo ayay khawaarijta naflacaariga ah ee argagixisada ahi waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa, dadkaas oo isugu jira carruur, haween iyo dad waayeel ah. Argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin, kuwaasoo naftu ka baxday iyagoo carruurtooda dusha ku haysta. Waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen, ay isku kor dileen iyaga iyo carruurtooda.
Oo muujinaysa taasoo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ahi ay leeyihiin. Qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska Soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada, halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saasoo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ee argagixisada ku laysay. Ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkeedu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed een waxba ka galabsanin argagixisada, laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa khasaarihii intaa uga hortegey, sidaana ku yareeyey in khasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa, ujeeddadii rabaanba ha kala ahaadeen. Waxaa weli socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah, oo dhammaantood aan idinla soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah, walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha ay wax ka soo gaareen. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, halka cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaariga ahina uu sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin. Waa mahadsantihiin.
Qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmayaa iyadoo caasimadda Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey shirkii u dhexeeyey wasaaradaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkaasi ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo uu horkacayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay xoojiyaan kacdoonka ka dhankaa kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in dowladda ay la xisaabtami doonto ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagaha siinayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxa uu dembi ku sheegay in kooxdaasi lacagaha sakawaadka ay ku sheegaan la siiyo, iyadoo uu ku booriyey ganacsatada inay kala qayb qaataan dowladda xayiraadda dhinaca dhaqaalaha ee kooxdaasi ay saartay.
Culimadii inay dhahdo ayadoo u midaysan arrintaas waa maxay? War lacagta aad Shabaab siinayso ee dadka qaarkiis ay ku cudur daarayaan, aniga waa cabsaday, waa la idilayaa. Qofku waxaa la rabaa qowlka hadalka aad leedahay micnaha uu leeyahay waxa ka ratib maayo inaad taxliili kartid. Qof bini aadan oo Ilaahay caqli siiyayaa tahay. Waa maxay macnaheeda? War aniga ha idiline, qaado kistaan markaad tiraad, macnaheeda maxaa waaye? Aniga ha idiline, hebel soo dil sow maaha? Hebelyaalo soo dil sow maaha? Hadda halkaa laga dhawaajiyay 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay Zoobe, wiilasha yaryar ee qalqalloocanaya, muxuu ahaay, maryaha xunsita miyaa isku soo duway oo dhaqaalay kusoo sameeyaan iyo miday ku iibsadaan iyo miday hadda gaareen inay daroona soo iibsadaan gaaray, yaa bixiyey? Walaalka Soomaaliyeed ee muslimka ahow, hadday cabsi kaa tahayne cabsida ka bax. Hadday diin yari kaa ahayd iyo faham yarine, waa lagu sheegay maanta. Dadkii sheegi lahaay oo ugu habboonay inay sheegaan yaa kuu sheegay. Dadkii sheegi lahaa ee ugu habboonaa iyo afkii lagu sheegi lahaa oo ugu habboonaa ayaa sheegay. Qaraxa, dilka, xabadda la riday, ceelka la gubay, masaajidka la dumiyey, dhammaan lacagtaad bixisaa qayb ka ah. Ogow qofka lacag siinaya Shabaabow, ogow maalintaad dhimo lahaydna waa dhimanay. Inaad lacag bixisay ku badbaadi maysid. Inaad Shabaab lacag siisay cimrigaagu ku dheeraan maayo. Maalintii Ilaahay kugu daray, saacaddii Ilahay kugu taray, saacad lagugu dari maayo, leanna Ilaaha ballan qaaday saacaddii inaan saacad lagu darayn, saacadna laga soo hormarinayn. Marka taas inaad intaad ka booddo, cabsidu ay kaa bootiso ee ay Shabaabka waa ku badbaadinayna, waraa lacagta kaan inta ku yaraadaan aad lacagti dhiibto. Ogow maanta haddii ay ogaan la-aan kaa ahayd iyo hadday waa lagu qeexay, waa lagu sheegay, dembi waaye. Ogaalaad ku galow haysaa maanta wixii ka dambeeyo waa u bareerow haysaa. Ganacsatada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay maanta waa la idiin caddeeyey diinta Islaamka, shareecada waxa ay ka qabto lacagta dadkaas la siinayo. War waa dilaa, war waa diin xiirayaal, waa maqlaysa, waa goorma khayr Allah siiye raggii inay nool yihiin maanta ay ka hadlaan wax weyn waayo. Waxaa soo haray dadka meesha jira. Dadka meesha jira waa wiilasheennii.
Waa kuwii qaraabada nala ahaa, waa kuwii naga dhashay. Isma diida. Maxaan isku diidannahay? Fikirkaas basaa isku diidannahay. Wax kaloo isku diid, dalkaanay wax ka leeyihiin, ummadaanay ka mid yihiin, waalidka iyo walaal iyo maxaanku irahdaye shiikhooda iyo halkan jooga. Waxaan isku diidannahay waa fikirkaas. Wadar iyo waaxid yaa waalan. War meeqaa mujtamaca ka tihiin? Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, idinkuna maanta xujaa idinku oogan. Waa la idin sheegay, waana la idin caddeeyey waxa aad ku jirtaan waxa ay yihiin. Ogaalaad ugu jirtaan maanta kabacdi dembi Ilaahay laga galan waxaa ugu xun midka ogaal loo galo adoo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.